إن شاء الله قبل كل شيء، معتمرين إلى بيت الله الحرام، أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa mahadle, Allaha inoo qadaray ama ina waafajiyey inaynu noqonno kuwa u cumraysta Ilaahay beytkiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaan jecelahay saddex qodob inaan halkan iska nidhaahno. Saddexdaa qodob een odhanayno waxa weeyaan: kow, fadliga cumradu ay leedahay; laba, maxduuraadka qofka muctamirka ah ka reeban ee mamnuuca ka ah; saddex, cumradu waxay tahay, cumrada lafteedu waxay tahay. Saddexdaa qodob ayaan jecelahay inaynu isla wadaagno. Walaalayaal, horta waxaynu ogaanaynaa marka koobaad, xoog laguma cumraysto, xoolana laguma cumraysto, xeeladna laguma cumraysto, aqoonna laguma cumraysto. Waafajin xagga Alla ka timid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo qadaray ayaa lagu cumraystaa. Cidda Ilaahay uu waafajiyo ama uu karsiiyo ayaa tegaya Ilaahay beytkiisa. Ilaahay mahadii weeye. Walaalayaal, waxaynu dareemaynaa fadliga cumrada haddaynu eegno. Nebi Maxamed wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: taabicuu bayna alxaji waalcumra, israacraaciya cumrada iyo xajka, fa inahumaa yanfiyaani danba, yanfiyaani alfaqra wadanb, waxay u anfiyaan dembiga iyo gaajadaba sidaa buufimadu ay u tirtirto ama ay u anfido birtu daxalka ay leedahay. Haddaynu doonayno inuu Ilaahay dembigeenna dhaafo, haddaynu doonayno Ilaahay inuu derajadeenna kor u qaado, haddaynu doonayno Ilaahay agtiisa inaynu qiimo iyo martabo ku yeelanno, Ilaahay beytkiisa aynu u cumraysanayno, u xajinno. Allaha inaga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Xajka kiyo Nebi Maxamed ka hadlaya xadiid kaloo saxiixa wuxuu ku yidhi: qofka Ilaahay beytkiisa u xaja oo rafadka iyo fisqiga ka ilaashada. Rafadka iyo fisqiga maxaa looga jeedaa? Dembiyoo dhan ka ilaaliyo oo ka dhowra xajkiisa ama cumradiisa, rajaca min dunuubihi ka yowmi waladathu ummuhu, dembigiisa wuxuu ka soo noqonayaa isagoo ka ah maalintay hooyadii dhashay ama xilligay hooyadii dhashay oo kale isagoo ah ayuu soo laabanayaa, isagoo baal cad ah, isagoo dembigiisii horeo dhan la dhaafay, isagoo xumihiisii la tirtiray, isagoo nadiif ah, isagoo markii una qaangaadh ahayn siduu ahaa oo kale ah ayuu soo noqonayaa buu nebigeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waa bishaaro weyn oo Nebi Maxamed inoo bishaareeyey oo laynoogu bishaareeyey dadkaa Ilaahay beytkiisa tegaya qiimaha ay yeelanayaan. Walaalayaal, waxaa jira dad inaga taag daran, inaga itaal daran, inaga dhaqaalo yar, inaga karti daran, inaga caafimaad hooseeya oo haddana cidhiidhiyanaya Ilaahay beytkiisa siday u tegi lahaayeen. Dhowr dhacdo oon anigu la kulmay baa jirto oon xaramka kula kulmay. Nin wuxuu ahaa Maqrib Alcarab buu ka socday. Wuxuu ii sheegay 30 sannadood oo isku xiga oo wax u dhaxeeyaa uuna jirin, waa 30 sano inuu Ilaahay beytkiisa u cumraysanayey ama uu u xajayey, uusna sanadna ka maqnaanin. Inanuu dhalay ayaa la socday. Inanka uu dhalay markaan qiyaasno annaga nin na dhali kara ayuu ahaa. Isagana maxaad u malayn markaa da'diisu inta ay marayso? Waayeel buu ahaa. Anigaa waraystay. Wuxuu ii sheegay xajkiisii koobaad magaalada Maka inuu biyoole ka ahaan jiray buu ii sheegay. Magaalada Maka biyoolan ka ahaan jiray buu yidhi. Waxa igu kalifay inaan biyoole ka noqdo, waxaan waayey buu yidhi dhaqaale inta aan xajka sugayo aan sii isticmaalo ama waxaan cuni lahaa iyo waxaan cabbi lahaa, dhaqaalaha ayaan waayey buu yidhi. Waxaan go'aansaday maadaamuun Ilaahay raalligeli isleeyahay inta uu xajku gaadhayo inaan biyoole noqdo oo tuurta iyo dhabarka aan ku qaado jiritaanka biyaha ah ee xaafadaha Maka aan geynayo.
Sanadkaa laga bilaabo, buu yidhi, Ilaahay ayaa futuuxaadkiisa ii furay. Sanad dambe kamaan warwarin, buu yidhi, maxaad cuntaa iyo maxaad Ilaahay beytkiisa ku tagtaa toona. Ilaahay baa ii furay albaabkaa, buu yidhi. Waa runtii wax aad iyo aad loogu farxo ama aad u qiimo badan weeye. Walaalayaal, waxaa kaloon dareemaynaa ama aan dee garan karaynaa, qofka Ilaahay uu u furo albaabkaa cumrada iyo xajka waa qof Ilaahay uu khayr la doonay. Hadduu Ilaahay khayr kula doonay, albaabkaa wuu kuu furayaa. Ogow, waxay ka dhigan tahay kol hadduu beydkiisii kuu oggolaaday, kol hadduu kacbadiisii kuu oggolaaday, kol haddii lagugu daray liiska Ilaahay dartii u cumraysanaya ee wafdullaahi lagu tilmaamay, abshir ama abshiri, bishaarayso haddaad tahay nin iyo haddaad tahay gabadhba. Waa arrin aad u qiimo badan weeyi. Waa arrin runtii farxad weyn inoo xambaarsan weeyi. Waa arrin Ilaahay aynu uga mahad celinayno weeyi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, dhacdo kale ayaan anigu la kulmay. Dhacdada kale anigu iskay umaan waraysanin oo ma odhanin hebelow maaday kugu dhacday, laakiin hal nin baa noo dhexeeyo, ninkii la kulmay ayaa iiga warramayey. Dhacdadani waa inan Soomaaliya oo welibana Soomaalida kilalka degta ah. Waxaa dhacay, il baa xanuuntay. Dhakhtar kasta waa la geeyey, dawadiisii iyo xalkiisii waa la waayey. Waxaa loo sheegay ninkaa inaan wax xal ah oo ishaa loo helayaa inayna jirin. Ninku cooshad yar, tukaan yar buu haystaa, tukaan yar ayuu haystaayoo jiingad ah. Nadar baan galay, buu yidhi, Ilaahayow, ishaa dhakhtarradii ay xallin kari waayeen, ishaa xalkeegii uu adkaaday, ishaa cidda weyse la waayey, haddii Ilaahayow aday caafido ayaan idhi, buu yidhi, nadar baan ku galay inuu sanadkaa beytka Ilaahay u xajiyayo. Ilaahay cilmigiisa, inankii noocaa ahaa ee dhakhtar kaste lagala quustay ee la go'aamiyey indhihiisu inayna xal lahayn, Rabbi wuxuu qadaray inuu ninkii caafimaado, indhihiina Ilaahay uu u shaafiyo. Go'aan buu qaatay markaa, maxaad ku xajidaa nadarkii Ilaahay, maxaad kaga soo baxdaa, buu is yidhi. Waxaan go'aansaday inaan dukaankaygii iibiyo, buu yidhi. Dukaankii buu iibiyey. Waa ka uu reerka ka biilinayey, waa ka masdaru u ahaa, masdarkiisii, ishiisii dhaqaalaha kii ahaa buu ahaa. Waa ka uu ku tiirsan yahay, waa meesha uu biishado uu ku tiirsan yahay weeye dukaankan yari. Dukaankii buu iibiyey. Dukaankii wuxuu noqday, ninkaasi waa nin Soomaaliya, wuxuu noqday dukaankii intii diyaaradda kuma jirto wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu raaci lahaa iyo waxyaabihiisii kaloo dhan. Go'aan buu qaatay. Wuu dhowaa ninka xajkaan wada joognay, laakiin anuu lama kulmin, hal inan baa noo dhexeeyey oo qisadiisa ii soo naqliyey. Hal go'aan buu qaatay. Baalashle ninan garanayo ayuu u yimid, uu yidhi, niyow, baalashle ma laga noqon karaa, buu yidhi, Maka? Waxaan doonayaa inaan kabaha baalasheeyo ee baalashle ma laga noqon karaa? Maxaad ku falaysaa, baa lagu yidhi, baalashle inaad noqoto? Wuxuu yidhi, waxaanan haysanin wixii aan ku sugi lahaa inta aan xajka gudanayo. Ilaahay wuxuu qadaray subxaanahu wa tacaala in niman muxsiniinihi lacagay bixinayaan ayna soo gaadho oo la yidhaha dadka u baahan siiya. Dee kow dadkii u baahnaana ninkaa markii qisadiisa nalooga warramay ayaanu nidhi ninkaa ha la gaadhsiiyo. Su'aal baa la weydiiyey, maxaa kuugu culus, baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, niyow, timirtaana waan cuni karaa meesha lagu qaybinayo, samsamkaana waan cabbi karaa, buu yidhi, meesha lagu qaybinayo dee Maka xaramka yaalla. Laakiin waxaan ka fikirayaa markaad noqoto, diyaaraddu markay Adiisku dhigto, Adiis iyo magaaladiisii gaadhigu u kala raaci lahaa, intaa unbaa iigu daran, buu yidhi. Intaa haddaan helo wax kale kama warwarayo. Walaalayaal, waxaynu dareemaynaa innagu inagoo hayna dhaqaalihii ayay dad badan oo inaga mida huriddii ka maqan tahay oo ayna huraynin. Dadkaana waxa inoo muuqda ama se aynu arkaynaaba iyagoon waxba haynin ayay Ilaahay beytkiisa subxaanahu wa tacaala aadayaan, ay u xajayaan ama ay u cumraysanayaan. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala, Ilaaha ina waafajiyey ayaynu u mahadnaqaynaa. Intaasi waa qodobada aan ka odhan lahaa xagga fadliga cumradu ay leedahay. Waxaa kaloo intaa inoo dheer ereyada aad odhan lahayd iyo Waxyaabaha aad ula tegi lahayd waad sii nidaamsataa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ducada kaa aqbalaye. Faylalka Ilaahay aad hor dhiganayso sii habayso faylalkaaga, faylal habaysan Ilaahay horgeyso. Waxaad ku fikirtaa waxyaabaha aad doonayso inaad Ilaahay barido muddadaa aad beydka Ilaahay joogto. Allahana inaga aqbalo. Walaalayaal, axkaam baa jirta cumradu ay leedahay. Axkaamta ay cumradu leedahay, arkaan baa jirta oo shuruud baa jirta oo maxduuraad baa jira. Haddaan arkaanta soo qaato, ereyga cumro ah, cumro waa maxay? Waa su'aalan isweydiin karno. Cumro waa maxay? Cumroy maxaa tahay baynu odhanaynaa. Cumroy maxaa tahay? Waa su'aalan isweydiinayno. Haddii lagu yidhaha Maxamed waa maxay ama qofku waa maxay, maxaad odhan? Qofku waa maxay haddii lagu yidhaha, dee waa madaxan iyo lugahan iyo gacmahan iyo jidhkanaad odhanaysaa. Intaasaa qof noqonaysa ama Maxamed noqonaysa ama Cali noqonaysa. Cumro waa maxay haddaba? Waa camal aynu qabanayna. Cumro waa maxay? Cumro waxaa laysku yidhaahdaa cibaado la qabanayo oo ka bilaabata labayka allaahuma cumratan. Inaynu xidhanno cumrada. Salaadda sow lama xidho? Maxaa lagu xidhaa salaadda? Allahu akbar baa lagu xidhaa. Cumradana waa la xidhaa. Maxaa lagu xidhaa cumrada? Waa la niyoodaa inaad cumraysanaysid ama labayka allaahumma cumratan baad odhan. Cumrada maxaa lagu xidhaa baynu nidhi? Labayka allaahumma cumratan, labayka allaahumma cumratan ayaad odhan. Cumradii waynu xidhan, labayka allaahumma cumratan baynu ku xidhanaynaa. Waa qodobkeenna koobaad. Qodobka labaad ee cumrada aynu u baahan nahay xidhasha waa cumradu waa xidhashadii, waa kow. Qodobka labaad waa in Kacbada 7 jeer lagu wareego, waa laba. Qodobka saddexaad ee cumro ay tahay waa in Safa iyo Marwe dhexdooda 7 jeer la maro. Qodobka afraad waa in madaxa ama la xiiro haddii rag la yahay ama la gaagaabiyo, dumarkuna gaagaabin unbay leeyihiin. Afartaa arrimood waxaa lagu shaneeyaa in la kala tartiibiyo, la kala horraysiiyo. Haddii cumro lagu weydiiyo waa shantaa qodob. Shantaa qodob baa cumro laysku yidhaahdaa. Shanta qodob waa maxay? Inaad xidhato oo labayka allaahuma cumratana tidhaa, inaad Kacbada 7 jeer ku wareegto, inaad labada buurood ee Safiya Marwe dhexdooda 7 jeer aad marto, inaad madaxa ama xiirto ama aad gaabiso, iyo inaad sidaa u kala horraysiiso. Oo waxa weeye markaad xidhato haddaad sacyiga horraysiiso oo dawaafka aad ka tagto, dawaafka aad dambaysiiso kuu jiri mayso. Waa nin weysadii lugaha ka bilaabay oo kale aad noqonaysaa. Sidan weysada loo kala horraysiiyo in loo kala horraysiiyo, tartiibka la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Haddaynu cumro maqallo, shantaa arrimood baa cumro loo yaqaanaa. Shantaa arrimood ayaa cumro loo yaqaanaa. Intaasi waxa weeyaan iisoo sheeg waa arkaantii. Haddaba markaynu cumrada xidhanayno, halkeen ka xidhanaynaa? Su-aashaasi waa muhiim. Cumrada markaynu ilayn ha la xidho, shantaa qodob haddaad ka tagto Ilaahay cumrada kaaba aqbali maayo. Xoolo kasta haddaad qasho lagaa aqbali maayo shantaa qodob. Eeg, salaadda haddii rukuuc laga tago xataa sujuudu sahwi laguma kabo. Sow salaadda marka la kabayo sujuudu sahwi laguma kabo. Cumrada markay xumaato gawrac baa lagu kabaa, dhiig baa lagu kabaa oo neef gawrac baa lagu odhan. Laakiin shantaa arrimood dhiig laguma kabo. Xidhashada haddaad ka tagto nin dalxiisayuunbaa tahay. Dawaafka Safe iyo Marwe dhexdooda haddaad, dawaafka Kacbada haddaad ka tagto nin dalxiisayuunbaa tahay. Sacyiga Safiya Marwe dhexdooda haddaad ka tagto, taakana ha ahaato, hadda qodobkaa ku baraaruga, taakana ha ahaato taako. Dawaafku soo 7 jeer ma aha. Dadkeenna waxaan ku arkay, eegada, waxaan dadkeenna ku arkay oo inay culimmadu ku baraarugtaa ay wanaagsan tahay, rukunkaama laga bilaabayaa dawaafka halkaas Xajarul Aswadkaa laga bilaabaa, rukunkaama laga bilaabayaa. Markaan soo wareego kow buu noqonayaa. Iska ilaaliya, khalad baa la galaa. Marka la bilaabayay dadka qaar kow yidhaahdeen. Markaad bilaabaysa haddaad kow tidhaa, haddama aadan dhammayninba xabadii koowaad. Ka toddobaad markaad bilaabaysa maxaad odhan? Ka toddobaad markaad bilaabaysa maxaad odhan? Toddobaad odhan. Adoon toddobadii dhammayn ayay tiradii toddoba kaa noqon. Marka la bilaabayo kow lama yidhaah. Marka kan koowaad uu dhammaado ayaa kow la yidhaahdaa. Markaa ka toddobaad markuu dhammaado maxaad odhan? Ka toddobaad markuu dhammaado muxuu ku noqonayaa?
Toddobuu noqonaya. Khaladkaa waa la galaa. Haddii aad khaladkaasoo kale kugu dhaco, maadan cumraysanin, dhiig kaste qal, wax cumraa ood samaysay ma jiro. Dawaafka ma bilaabaynaa? Ha kow ha odhanin markaad bilaabayso, laakiin maxay dheh? Markaad dhammayso kow dheh, toddobadii ha kuu dhammaato. Khalad kaloo la gala ayaa jira. Halkaasaynu ka bilownay. Marka toddobaad ee laga baxayo, kiyoo taaka ay ka dhiman tahay halkii laga bilaabayey, haddaad baxdo halkaa toddobadii waad soo wareegtay, laakiin taakaa kuu dhiman, waad baxday, cumra kuuma jirto. Wax cumro ku waayo taakaa ka dhimantay halkii laga bilaabayey. Tallaaba maxay ku yeeli? Waxba kuma yeelayso. Camalkaagii intaasuu ama ku burayaa ama ku ansaxayaa. Kolka waxyaabaha muhiimka ah waxaa ka mid a, culimmadu waa lagama maarmaan inay ina raacdo, ay ina hagaan, ay ina yidhahdeen. Mar kasta waxaan samaynaa halka laga bilaabayo, markuu dhammaado kagama baxno, waan yaro dhaafnaa si shakigu uga baxo. Horaad u yaro dhaafaysaa bilowgii, markaasaa laga baxaya halkii labada ragcadood lagu tukanayey. Dad badan baad arkaysiinoo halkaa laga bilaabayo iyagoon soo gaadhin oo halkaasa ayay dadku ka dareerayaan dad badan. Haddaad xajiyaysana xajkii kuuma jiro, haddaad cumraysanaysana cumradii kuuma jirto. Aynu iska ilaalina arrintaa. Xidhashada halkee laga xidhanaya? Eeg, shan meelood baa jirtoo Nebi Maxamed uu inoo tilmaamay. Shan meelood oo Nebi Maxamed inoo tilmaamay oo laga xidho ayaa horta aslan jirta. Shan meelood oo laga xidho. Shanta meelood ee laga xidho, innagu Yalamlam baynu ka xidhannaa. Yalamlam meel la yidhaha baynu ka xidhannaa. Shanta meelood haddaynu Madiine tegaynina, Madiinaynu ka soo xidhannaa. Shanta meelood ee laga xidho, haddaad dhulka maraysana markaad maraysaa laga xidhaa sida Madiine oo kale. Haddaad diyaarad saaran tahayna diyaaradda dusheeda ayaad ka xidhani. Waa miiqaad baa la yidhaahdaa, miiqaadka laftiisaad ka xidhani. Haddaba xidhashadii saddex bay u qaybsami. Inaad xidhato adoon miiqaadka gaadhin, gurigeennan Hargeysa inaad ka sii xidhato waa kow, iyo inaad xidhato adigoo miiqaadka jooga, iyo inaad xidhato adoo miiqaadkii xaggii xaramka u dhaafay. Saddexdaasay xidhashadu noqonaysaa. Miiqaadka adoon gaadhin inaad xidhato, Hargeysa oo kale aad ka xidhato, iyo inaad miiqaadka laftiisa ka xidhato, iyo inaad miiqaadka adigoo xagga Maka ka xiga inaad xidhato. Saddexdaasay xidhashadii noqoni. Miiqaadka haddaad ka xidhato, camalkaagu waa sax, muslimiintoo dhanna way isku waafaqsan yihiin, ama diyaaradda saarnow ama dhulka taagnow. Adoon miiqaadka gaadhin, gurigeennan Hargeysa oo kale haddaad ka sii xidhato, camalkaagu waa sax iyo xidhashadaadu, waana qowluljumhuur iyo culimmadu siday u badan yihiin. Camalkaagu waa sax. Miiqaadkii adoon gaadhin baad xidhatay, camalkaagu sax weeyi. Miiqaadka inaad dhaafto oo xagga Maka adoo u dhaafay inaad xidhato, acmaashii haddaad wada samayso, cumradaadu waa sax, laakiin dhaawac baa soo gaadhay oo miiqaadkii baad dhaaftay. Dhiig baa lagu kabaa oo waxaa lagu odhanayaa neef gowrac, haddii kale cumradii way dhaawacan tahay. Cumro dhaawacan sujuudu sahwi bay u baahan tahay. Soonka markaynu soonno maxaynu ku kabnaa? Soonku kab buu leeyahay, inaad ogtihiin mooyaane. Soonka maxaa lagu kabaa? Waxaa lagu kabaa sakaatulfitrida. Sekadan aynu bixinay sakaatulfitrida la yidhaah waa kabkii soonka. Salaada maxaa lagu kabaa? Sujuudu sahwiga iyo sunnayaasha, labadaba waa lagu kabaa. Sujuudu sahwigu waa kab, sunnayaashuna waa kab. Maxaa lagu kabaa haddaba xajka iyo cumradana? Gowraca iyo sadaqadaa lagu kabaa. Kolkaa waxay ka dhigan tahay hadduu camalku dhaawacmo, kab buu inooga baahanayaa oo waa in kabka aynu la nimaado. Xidhashada halkee ugu wanaagsan in laga xidho? Miiqaadka. Adoo dhaafay haddaad xidhato ka warran, neef baa kugu waajibaya. Adoon gaadhin haddaad xidhato ka warran, way ku ansaxaysaa qowluljumhuur. Waxaan isku sheegaynaa, waxaan filayaa inaan soo koobi doonno ayaan aad u rajaynayaa biidni illaahi tacaala, oo dee dadku hawlay leeyihiin. Taasi waa xidhashadii. Xidhashada inaan ka baxaan u malaynaya. Maxaynu ku xidhanaynaa markaynu cumrada doonayno inaan xidhanno? Labayka allaahumma cumratan baynu ku xidhan. Labayka allaahumma cumratan baynu ku xidhan. Labayka allaahumma cumratan. Markaynu xidhanno, sunnayaal baa jira. Sunnayaasha jira waxa weeye, markaynu ambabaxayno, ambabaxeenna, ciddiyaha waynu iska guri, timaha hoose iyo kilkilooyinka iyo shaarubadana waynu iska xiiri. Eeg hadda, ciddiyaha waa inaan iska gurno, ama kuwa gacmaha ha ahaadaan ama kuwa lugaha ha ahaadaan. Timaha hoose iyo waa kilkilooyinkii waxaa waa in la iska nadiifiyo.
Intaa ma samaynay? Waynu iska maydhani oo jidhkaynu maydhan. Gabadhu iyadoon Daahir ahayn oo caadada leh ayay cumrada xidhani. Sidii salaadoo kale ma aha oo salaada gabadhan Daahir ahayn may xidhanaynin, laakiin cumrada gabadhu iyadoon Daahir ahayn jidhka way maydhan oo ajrigii maydhigaa way helaysaa. Ciddiyaha way iska guri oo ajrigoogii bay helaysaa. Timaha way iska xiiri oo ajrigii bay helaysaa. Haddana way xidhani oo labayka allaahumma cumratan bay odhani oo ajrigii bay helaysaa. Ma xidhannay? Waa sunnayaal timahaa la xiirayo iyo ciddiyahaa la gurayo iyo jidhkaa la maydhanayaaba waa sunne, oo haddaad ka tagto cumradaadii waxba ma dhaawacmayso, laakiin ajri baa kaa nusqaamaya. Ajri suuna inooga nusqaamin aynu intaaba ilaashanno.